Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay ID card sida loo sameeyo, weliba anagoo adeegsanayno Photoshop anagoo adeegsanayno. ID-gan aan samayn doono wuxuu noqon doonaa mid aad u qurux badan. Sidoo kale waa ID vertical ah, toosan. Okay, marka hore waxaan leeyahay Control N, kadib ama halkaan aan tegaya ama Control N, new, kadibna halkan waxaan ku qorayaa ID card oo kale. Okay, halkan marka widthiga waxaan ka dhigayaa 363, halkan waxaan ka dhigayaa pixel. Marka halkan waxaa ku jiro inches, centimeter, millimeter, points iyo wixii lamid ah. Marka waxaan ka dooranayaa midkan ay ku qoran tahay pixels. Okay, marka widthiga waxaan ka dhigayaa 363, heightka waxaan ka dhigayaa 570. Okay, inta kale sidooda ha iska ahaadaan, presetkana custom ha iska ahaado. Okay, kadib waxaan leeyahay okay, waa kaa. Okay, halkan markaan marayo waxaan samayn doonaa, waxaan tagayaa halkan, waxaan dooranayaa rectangle tool ayaan dooranaya. Halka markaan doorto, halkaanaan tagaya, waxaan bedelayaa colorka, waxaan ka dhigayaa colorka in this one, kan oo kale. Yes, kan oo kale. Kadib waxaan leeyahay okay. Kadib halkaanaan ku jiidayaa. Okay, waan gartay. Okay, halkan markaan marayno waxaan sameynaynaa marka waxaan soo sidoo kale waxaan dooranaynaa backgroundka, click, then waxaan aadaynaa haddana rectangle tool. Rectangle tool aan doortay, kadib waxaan bedelayaa colorka. Xusuusnow, waxaan joogaa backgroundka. Okay, kadib halkaan aan tagaya, colorka waxaan ka dhigayaa black or ama xogaa this one. Okay, black xogaa black ka dhigo. Maya, xogaa this one. Okay, what about this one? Kan xitaa iska ahaado. Okay, kadib halkaanaan ku jiidaya marka. Okay, aan leeyahay. Kadib layerkaas ayaan waxaan geynayaa qaybta kore, koran geeyey. Then waxaa waa rotate ku sameynaya. Okay, halkaa markaan geeyo, marka waan soo jiidaya iminka. Okay, waa ka. Okay, rotate aan ku sii sameeyo a little bit. Okay, waa ka. Xogaa aan yareeyo sizekiisa. Okay, kadib calaamadaas checkta ayaan click siinaya. Haddana waxaan imanaya sidoo kale backgroundka, kadib waxaan tegaya haddana sidoo kale rectangle tool, and then colorkaan bedelaya. Waxaan ka dhigayaa oo kale this time kan oo kale aan doorto. So okay aan leeyahay. Kadib okay, haddana sidoo kale halkaan aan ku jiidayaa, kadibna okay aan leeyahay halka. Kadib waxaa waa waan jiidaya, drag and drop, waxaan geynayaa qaybta ugu koreysa layerka, kadibna rotate aan ku sameynaya iminka, rotate. Kadib waan jiidaya, halkaasaan geynaya. Okay, xoogaa marka kan aan ka hoos mariyo xoogaa layerka. Okay, good. Okay, waa kaa. Okay, good. Halkaan markaan marayno, marka waxaan sameynaynaa backgroundkaan tegaynaa sidoo kale, click. Kadib waxaan dooranayaa, waxaan tegayaa rectangle tool, right click, waxaan ka dooranayaa midka ay ku qorantay ellipse tool, wareega ah. Then halkaanaan ku jiidaya. Okay, halkaanaan click siinaya. Marka koraan geynaya. Hadda kan uu ii dooran yahay, circleka waa shapeka ugu dambeeyey, koraan geeyey, waa ka. Okay, halkaanaan ku aadinaya. Marka halkaanaan geynaya, click aan siinaya. Okay, right click aan dhahaya. Marka shapeka waxaan tegayaa blending options, kadibna stroke aan leeyahay, stroke check aan siinaya. Strokega colorka ayaan ka bedelaya, strokega colorkaasaan ka dhigay. Kadibna okay aan leeyahay. Kadib xoogaa sizeka wax yar aan ku daro. Okay, then waxaan tegayaa marka color overlay, midka ay ku qoran tahay, check aan siinaya, double click aan siinaya. Haddana colorka qaybtaasaan click siinaya, waxaan ka dhigayaa colorkaasaan dooranaya. Kadib okay aan leeyahay. Kadibna xoogaa stroke aan ku noqdo, xoogaa wax yar aan ku daro halkaas. Yani meeshaas waa meesha aan gelin lahaa sawirka. Okay.
Okay, halkaan markay marayso marka waxaan sameynayaa backgroundkaan tegaya, kadibna waxaan tegayaa halkan rectangle tool aan doortay, kadib colorkaan bedelaya, waxaan ka dhigaya xoogaa waan yara boobsiinaya sida ila tahay. Haddii aad rabto inaad fahamto videoga, tartiib u daawo, yani pause saaro. Okay, colorkaasaan doortay, kadibna okay aan dhahay, then halkaanaan ku jiidaya iminka, kadib okay, then marka koraan geynaya halkaas, kadibna waxaan ku sameeyey rotate, xoogaa aan yareeyo wax yar. Okay, halkaasaan ku jiiday, marka wax yar weliba aan kusoo daro ilaa inta aan keeno. Sidaa markay tahay marka click aan siinaya. Haddana waxaan dooranaya backgroundka. Backgroundka markaan doorto, waxaan tegaya rectangle tool. Rectangle tool aan doortay, colorkaan ka bedelaya, waxaan ka dhigayaa caddaan ama white, then okay aan leeyahay. Kadibna halkaanaan ku jiidaya color rectangle toolka, okay aan leeyahay. Kadib waan soo jiidayaa iminka, waxaan keenayaa halkaas, kadibna rotate aan ku sameynaya, rotate, rotate, then waa ka halkaasaan geeyey. Okay, good. Okay, marka xoogaa halkaas aan keeno layerka, kadibna sidoo kale halkaasaan ku jiidaya iminka. Okay, good. Okay, kadib check aan saaraya halkaas. Okay, maasha Allah. Halkaan markaan marayno marka waxaan soo gelinaya halkaas, waa meesha loogu talagalay sawirka, sawirka ardayga oo kale ayaan soo gelinaya halkaas. File, open. Tusaale hadda logodan soo geliyo. Okay, logoda oo kale marka tusaale waaye halkaas. Marka waxaa loogu talagalay sawirka loogu talagalay halkaas. Okay, marka aniga hadda tusaale waaye sawirka booskiisa, ardayga sawirkiisa, booska ardayga sawirkiisa waxaan gelinaya, waxaan ka dhigaya oo kale logoda channelka oo kale, tusaale waaye. Adiga halkaas waxaad gelinaysaa marka sawirka qofka ardayga. Okay, waxay la tahay inaad si fiican u fahamteen. Okay, good. Okay, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa in casharkan si fiican looga faa'iidi doono hadduu Ilah yiraahdo. Kadib check aan saaraya halkaas, wax yar halkaas aan la simo. Good. Kadib okay aan leeyahay. Then marka backgroundkan imanaya, kadib T-dan dooranaya, T oo text ah. Kadib waxaan dooranaya layerka shapekaas, waa layerka caddaanka ah, kaas aan doortay. Waan bedelaya colorka, waxaan ka dhigayaa madow, ilan waa qoraal aan qoran rabaayo. Click aan siinaya halkaas. Halkan waxaan ku qorayaa marka magaca ardayga, tusaale Mubaarak Zad oo kale, kasoo qaad inuu yahay ardayga magaciisa. Marka halkan waxaad ku qoraysaa ardayga magaciisa, first name and last name, hebel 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 oo kale, ardayga magaciisa oo dhammaystiran. Okay, good, waa isla fahnay halkaas. Okay, kadib waxaan sameynaya marka Control J aan dhaho, waxaan copy garaystay qoraalka textiga, T aan doortay, waan doortay. Halkan marka waxaan ku qorayaa ID numberka. ID numberka oo kale. Marka fartaan bedelaya, waan doortay, fartaan bedelaya xoogaa. Okay, far yar aan ka dhigaya hadduu Ilah yiraahdo. Aan soo celiyo tan oo kale. Okay, ID number oo kale halkaas ayaan ka dhigayaa. Xoogaa aan yareeyo, xoogaa way weyn tahay a little bit halkaa. Marka okay, ID number oo kale halkaas. Okay, ID number oo kale ka dhig oo kale 00001 oo kale, ID-ga bilowgiisa oo kale. Okay, sidoo kale waan copy garaysanaya, sidoo kale Control J aan leeyahay, Control J, waan copy garaystay. Okay, halkan waxaan ku qoraya marka positionka, yani position ayaan ku qorayaa. Tusaale ahaan arday waay oo kale, waa student. Okay, sidoo kale waan copy garaysanayaa isla fartaas, Control J.
Halkan waxaan ku qorayaa marka join, xilliga uu iskuulka kusoo biray. Tusaale, wuxuu kusoo biray oo kale maanta taariikhda waa maxay? Waa bisha toddobaad, July, soomaan, oo bisha toddobaad oo joogta 8, bisha toddobaad oo joogta oo kale 8, 2020-ka oo kale. Okay, Control J aan dhaho. Halkan hoose waxaan kusii qoraya marka expire, xilliga uu dhammaynayo oo kale, ID-ga xilliga uu ka dhacayo ayaan ku qoraya halkaas. Okay, expire oo kale. Expire oo kale. Okay, expire wuxuu ka dhacaya oo kale bisha sideedaad, bisha toddobaad oo 8 joogta oo kale, isla 2025-ta oo kale. Waa tusaale. Okay, waxaa ii haray marka phoneka, telephone numberka ardayga lambarkiisa. Control J. Okay, phone. Okay, ama ardayga jaamacadda lambarkeeda oo kale, laakiin mostly ama ardayga lambarkiisa lagu qoraa, tusaale waayo. Okay, haddii kale waad ka tegi kartaa phoneka. Okay, tusaale 0615 oo kale, wixii la mid ah xxx. Okay, ayaad ku qoraysaa halkaas. Okay, waa fahanay. Marka email oo kale halkaa hoose ku qor, Control J, email, halkaa email oo kale ka dhig. Okay, email oo kale halkaa ka dhig email. Okay, good. Email, emailkiisa oo kale abc@gmail.com oo kale, tusaale waayo, @gmail.com oo kale. Okay, waa fahnay ayadana. Okay, marka sidoo kale waxaa inoo haray marka halkaas kore waxaad ku qori kartaa iskuulka magaciisa oo kale ayaad ku qoraysaa. Okay, t aan doorto text ah halkaa markaa white aan ka dhigaya colorka. Meeshan oo kale waxaad ku qoraysaa school name oo kale, ama logoda iskuulkaad dhigi kartaa ama qoraalka. Meeshaas waxaad gelinaysaa marka magaca iskuulka ayaad ku qoraysaa halkaas, ama si fudud logoda iskuulka. Okay, halkaasaad gelinaysaa. Marka waxaa inoo haray oo kale inaan soo gelino, maxaan ku yidhahdaa, card reader oo kale. Card reader. Okay, let me see. Okay, waxaan ku qoray this one oo kale, soo jiidaya, halkaanaan dhigaya. Marka halkaa hoose ayaan dhigaya, halkaas ayaan dhigaya. Okay, halkaas ayaan dhigaya iminka. Good. Marka waxay ila tahay casharkeena in si fiican loo fahmay, inkastoo xoogaa aan ku dheeraaday. Halkaana kusoo gabagabeynaya. Waa inoo casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Hana ilowin channelka inaad subscribe gareyso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.